Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keliya maaha dadka auxiliaryga ama dadka aan qualifiedka ahayn iyo dadka aan caqliga iyo cilmiga ehelka u ahayni arrintan inay sameeyaan, ee kuwo waxbartay oo caqli badan ayaa arrintan waxay aada u aaminsan yihiin inay wax saxa tahay oo wax caadiya ay tahay. Dad badan oo adduunka jooga ayaa waxay aaminsan yihiin oo weliba ay aada ugu dheggan yihiin oo ay kugula doodayaanba inay siigadu saddex shay ay samayso oo ragga weliba ay u samayso. Ta koowaad, raggu inay kaga badbaadaan xanuunada lagu kala qaado galmada. Ta labaadna, inay ragga ka ilaaliso xanuun la yidhaahdo prostate cancer inay ka ilaaliso. Ta saddexaadna, ragga inuu ku weynaado xubinkooda taranka. Haddii qodobka ugu dambeeya siday siigadu u weynayso xubinka taranka marka ay sharaxayaan ama ay naga dhaadhicinayaanba ama ay leeyihiin siigada ayaa weynaysa xubinka taranka, waxay soo qaadanayaan morphologyga ama muuqaalka duleeda xubinka taranka ayay soo qaadanayaan, oo waxa ay leeyihiin mar kasta oo ninku uu siigaysto waxa uu kala bixinayaa ama uu kala jiidayaa xubinkiisii taranka. Kala jiidkaa uu samaynayaana waa mid markaas keenaya in xubinkii taranku uu dheeraado ama uu weynaado. Waxay tusaale soo dhex gelinayaan oo ay odhanayaan naaska dumarka haddii la jiidjiido ama maanta oo dhan gacanta lagu hayo waa uu dheeraadaa, waanu dhacaa, waanu daadegaa oo dherarkiisa ayaa kordha. Iyaguna waxay leeyihiin xubinka taranku haddii la jiido ama la tuujiyo inuu markaa kala baxayo oo uu sidaa ku dheeraanayo. Qaab noocaasan ayay markaa u aaminsan yihiin siigadu inay u weynayso xubinka taranka. Sidoo kale waxay leeyihiin dhammaan infectionka iyo caabuqyada lagu kala qaado galmadana wuu kaga fogaanayaa. Waxaa kaloo dadkani xataa ay aaminsan yihiin ninku isaga oo naag qaba oo uu xaas leeyahay inuu siigaysan karo, oo ay markaas ay u masanuuninayaan inuu kala gorinayo dhashii galmadiina uu kaga maarmaayo, carruurtiina ay u kala gorayso, maadaama oo waxyaabaha inta badan protectionka ahi aanay 100% safe ahayn ee la xidhaa, ama ay ku keeni karaan bay leeyihiin haweeneyda dhibaato ama ninka dhibaato marka la doonayo carruurta in la kala koriyo, haddii lamaanuhu ay protection ay sameeyaan ama waxay xidhaan dhalmada ka kala korinaya ama afkaba ay ka qaataan ama ay isku mudaan. Oo ta ugu safesan ee lagu kala korin kara carruurta waxay aaminsan yihiin ninku inaanu xaaska u tegin, si markaas aan shahwadiisa iyo dareenkiisa u jabiyana uu siigaysto. Arrinta noocaasa ama dhaqanka ama ay siigaystaan ama gabadha lafteeda, haweeneyda lafteedu ay siigaysato. Arrintaa markaa qaabka noocaasa ayay aaminsan yihiin dadyow badan oo weliba xataa qaar caafimaadka, kuwa caafimaadka markaa ehel u ah ama kuwa dhakhaatiiraba ama kuwa dadkan la yidhaahdo health workerska, shaqaalaha caafimaadka, ayaa iyaguna qaabka aaminsan. Markaa dhibtu waxay ka taagan tahay dadkan markay sidaas samaynayaan waxa kaloo ay sameeyaan awareness, yacnihii dadka way wacyigeliyaan, sidaas sameeya bay yidhaahdaan. Keliya waxay aaminsan yihiin oo iyaga ku kooban maaha. Sababtaynu u soo qaadanayna waxa weeyaan aynu doonayna inaynu u iftiimino dadkii bay meelaha ugu qorqorayaan, dadkii bay wacyigelinayaan, dadkii bay ku odhanayaan sidaa sameeya, iyaga oo weliba dadkii uga dhigayaba inay caafimaadkoodii ay ilaalinayaan, sidoo kale ay ilaalinayaan qofka in markaas aanay dhibaato ku dhicinba. Haddaba xaaladan markaynu eegno, horta xaalad dadka muslimka ee inaku maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxa xalaashaahina waa inoo cadyihiin, waxa xaaraantaahina waa inoo cadyihiin. Sigaysiga diinteenna horta inaga reebtay oo halkaasay nagaga xidhan tahay oo halkaasay ku jirtaa. Se laakiin maadaama oo dadkii ay mar kasta wacyigelinaha noocan oo kale ay ku soo noqnoqonayaan, siigadu marka xagga caafimaadka la joogo xanuunada galmada lagu kala qaado qofka way ma qaadayo, oo dee qofku xanuunada galmada lagu kala qaado galmaa lagu qaadaa, galmo qofkani muu samayn. Laakiin xanuunada galmada lagu kala qaado qudheeda galmo uun qaar baan lagu kala qaadin, waxyaabo kalena lagu kala qaadaa. Marka macnaheedu maaha qofku hadduu siigaysto Weligii kuma dhacayaan xanuunada galmada lagu kala qaado, oo qofkaasi sidaas ayuu ku ilaashan yahay. Yacni waxaa jira qodobo badan, adigoo dhiig lagugu shubo ayaad ku qaadi kartaa xanuunada galmada lagu kala qaado. Shay qof kale loo uu isticmaalo adna aad isticmaashid baad ku qaadi kartaa. Dheecaanadiinoo isgaadhay baad ku qaadi kartaa. Idinkoo isku dhacay baad ku qaadi. Waxyaabo badan baa jiro aad lagu kala qaado. Markaa horta waa intaana ay dadku ay ogaadaan oo niyada ay ku hayaan. Siigada marka lasoo uruuriyo, dhibta ka dhalata ee qofka ay u gaadhsiiso mentally, emotionally, physically iyo waxaasoo dhan ay u gaadhsiiso, iyo marka xataa ay u gaadhsiiso physiologically ee qofka xanuunada jidhka ku dhaca ay u nugleyso. Siigada dhakhaatiirta xataa aan islaamka ahayn ee aan muslimka ahayn ee aan diinba haysan ayaa waxa ay ka sameeyaan waaninada ugu waaweyn iyo digniinaha ugu waaweyn bay ka qoraan, iyaga oo qofka gaadhsiinaya heer haddii qofku uu dabeecadda noocaasa u caadaysto, isla markaana ay ku samayso inuu addiction ku sameeyo xaaladan oo ay markaas ula qabatimo inay gaadhsiin karto heer waali uu galo. Arrinta kale ee ay leeyihiin, qofku haddii xubinkiisa taranka uu kala jiido ama uu jiidjiido waa uu ku dheeraanayaa, iyaduna waa arrin kale oo baseless ah. Comparisonkay soo qaadanayaan ama ay ku compare garaynayaan naasaha haweenkana iyana waa tusaale kale oo qaldan, oo waxa uu ka samaysan yahay xubinka taranku iyo waxa ay ka samaysan yihiin naasuhu totally waa ay kala duwan yihiin. Naasuhu xataa gabadhu hadday cararto ama ay orado ayaa naas ku dhaca, oo naaska way keeni karaan inay dabciyaan, iska daa in la taataabto ay jiidjiito, laakiin hadday orodo xataa orodkeedu uu bato oo mar kasta ay aada u orodo, maaha meeshii kuma yaallo in muruq soo kicinaya, ee waxaa jira naasuhu waxa ay ka samaysan yihiin ayaa totally aada uga bedelan waxa uu ka samaysay xubinka taranka. Xubinka taranka dhiig ayaa istaadha, dhiig ayaa kiciya, dhiig ayaa ka qayb qaata dherarkiisa iyo dhumucdiisaba. Markaas waxay ku xidhnaanaysaa caafimaadka jidhkiisu sida uu yahay iyo sida dareenkiisu uu fiican yahay iyo sida hormoonada ninku ay u saxsan yihiin xubinkiisa taranku inuu weynaado. Hal mar bay dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in xubinka taranka xagga jiinka ama xagga hiddaha inuu ka iman karo, oo markaas isagoo xataa aanu dareenkiisiiba fiicnayn ama uu xataa siigaysan jiray inuu xubinkiisa taranku weynaanayo, oo markaana waxay idhaahdaan wax xagga waalidka ama xagga hiddaha ayay kaga imanaysaa in xubinkiisu marka horeba u dhashay xubin weyn ama inuu marka horeba u dhashay xubin yar. Markaa sidaas ayaynu ugu sheegaynaa bulshada. Siigaduna dhibaatooyinka ay leedahay qofka ay gaadhsiiso waa kuwo aan cadad iyo xisaab lahayn. Ka taxadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.